Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar ayaa ka qayb galay kulan ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada magaalada Beledweyne. Kulankaasi ayaa intuu socday waxaa lagu lafugaray wada shaqeynta dhalinyarada iyo maamulka Hirshabelle. Qaar ka mid a dhalinyarada kulanka soo qabanqaabiyey ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan maamulka Hirshabelle.
Dhalinyarada soo agaasintay kulankan quruxda badan, runtii kulankan wuxuu ku saabsan yahay in wadatashi. Runtii tala markii la yidhahdana waxaa waaye meelay ka bilaabatay leedahay ilaa iyo meelay ku dhamaatay. Marka taladan maanta isugu imaana waxaa waaye, waa dareemi karnaa magaalada Beledweynaha oo ku nool nahay wax badan sawiro ayaa oo si kale ah ka baxay. Maanta waxaa rabnaa wixii baxay wax ka duwan inay baxaan. Magaaladan waa dareemi karnaa, waa magaaladeennii, waa magaalada ku dhalanay. Beledweyne marka la dhaho waa la dareemi karaa, waa magaalo qadiimi ah, xadaari ah. Marka ii sheeg, waxaa rabnaa inaan bulshada tusno inaan nahay dad u diyaarsan doorashadii, ka shaqayn kara amnigeedii, bulshada walaalaheena magaaladan degan martigelin kara. Marka waxaa waaye intaasaa isugu imaanay maanta. Wixii kale oo jiro waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in madaxweynaha iyo inta kale looga dambeyn doono.
Sidaa la socotiin, waddanka doorasho galay. Doorashana waxaa ugu muhiimsan waa amniga. Waxaan rabnaa inaan si toosa halkaan uga sheegno magaalada inay tahay magaalo nabadeed, inay tahay magaalo doorasho ay ka dhici karto, inay tahay magaalo u diyaarsan, inay tahay magaalo diyaar u ah inay qof kasta oo Soomaaliyeed soo dhaweyso.
Marka si aan uga faa'iidaysana nidaamka dowliga ah walna aan shaqeyno, waa ina dhalinyaradu ay ka hortagtaa wax kastoo caqabad ama dowladda ama dhibaato ku keeni karo, si aan u wada shaqeyno, anagana noolaano, ubadkaan dhalana u noolaadaan mustaqbalka future-ka.
Xildhibaan Nuur Eedow Beyle oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey kulanka ay yeesheen dhalinyarada magaalada Beledweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Midda ah tabashada ay reer Hiiraan qabaan ama beesha Xawaadle qabto, waxaan qabaa waa tabasho saxa. Waxaa laga rabaa inaan u daba kacno madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oon gaarsiino inuu tabashadaas reer Hiiraan ka soo jawaabo.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar ayaa kaga mahad celiyey dhalinyarada kulanka soo qabanqaabisay, waxaana uu sheegay in maamulka Hirshabelle uu fursado waxbarasho iyo weliba mid shaqo uu siin doono dhalinyarada, sidaa darteeda loo baahan yahay in la xoojiyo wada shaqeynta.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Arrinta maanta aad samayseenna wax badanaan idiga sugayna. Waxaanan idiga codsanaynaa inaad halkaas ka sii dhaqaajisaan oo gaariga maanta aad soo isdaarteen marna uunu idiga damin. Wuxuu idi geynayaa meel horumar leh, caafimaad leh, dowladnimo leh, dadnimo leh ood iska dhexashiin.
Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.